Horta maanta waa maalin weyn. Maantan halkan aan ku soo beeganay runtii gobolkii Togdheer. Waa maalintii Isra wa Micraaj, maalin ka qiimo badan ayna jirin. Nabigeena alayhi salatu wasalaam ahaa la dheeliyey. Marka hore nebigaan ku sallino. Maalintaa barakaysan awgeed Ilahay shirkeenna ha ka dhigo shir khayr qaba. Isla markaana Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga soo furto maanta abaarta ay isu keentay iyo dhibaatada maaragtay soo jiitantay muddada sanad ku dhow roob la'aantu dalka ay heshay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa waxaynu aan la socsoconnay wax weyn noqon maayo, meel ummadda wada gaari maaye, gacantiisaan ku dhargaynaa. Ilahay horta baa hore gacantiisa Ilahay maaragtay inuu noo soo dedejiyo. Waqtigii roobka waa la joogaa, saacadduu doono Ilahay wuu lisaa. Gaala sidee nimankaa adduunyadani cilmiga bartay waxay dee saadaashoodu ma fiicna oo waxay bixinayaan saadaal aan wanaagsanayn, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu taa Ilahay noo aqbaline. Ummad islaamaan nahay oo dhibaata ay ku maaragtay maanta ay haysato. Ilahay horta marka Ilahay waxaan dhammaanteen aynu ku ducaysanaynaa, ducadan aynu badino oo waxaa loo batay sanadahan dambe in xaggii baridii Ilahay ba la iloobayoo labadii tuulo ka soo hadlaysaaba dowladdii iyo hay'adihii iyo unbaa la odhanayaa. Sababtaa waxaa Qur'aan ama suurad kastoo Ilaahay soo dejiyey waxuu furaa bisinka ayaa furaa. Horta biskaa dee lagu horeynayaa. Markaa wax kastoo hadal kastoo aynu furanayno iyo baryo kastoo aynu horeyno, dee ta Ilahay horta aan horreysiino. Taa markaan ka baxo, runtii Togdheer runtii ama gobolka Togdheer ama maanta aan joogno, runtii aad iyo aad baan warbixintiina ugu qanacsanahay anuu dareenka sidaad wax u warbixiseen iyo sidii waxaan soo diraynay aad u maamusheen. Ujeeddada ugu weyna maanta anagula soconnaana waxa weeyaan, sidaa saaxiibaday sheegeen, kow, inaan waxay muddada hawshaan ka soo shaqaynaynay ee guddidu jirtay waxay ka shaqaynaysa uun sidii nafo dadkeenna ayna cid maanta macno la'aan ama qorshe xumo dadkeena horaad inooga dhiman, cunto la'aan u baktiyin. Qorshe un baa lagu jiray, biniaadamkuna qorshe la'aan ma dhaqaaqo. 3 bilood la magacawnayn, 3 bilood baa noo dhammaaday, December iyo January iyo February. Maanta waxaan joognaa bishii saddexaad koodeedii. 3-daa bilood saa la sheegay shir iyo qorshe baan ku jirnay iyo qaylo dhaan inaan aan u dirno cid walba oo maaragtay inagu xidhan oo nidhaahno dhibaatadaasaa jirta, waxaa lagala qabto. Way soo ururtay maanta runtii oo intaana dambe anaan fadhiine haddaan anagu niimi weynana gacantayadii waxaan soo dirayna baa waxaan haynaa soo dirayna. Socodka weyna maanta u socnaana waxa weeyaan, kow, waxaan soo dirayna bal sidii loo maamulay iyo dadkii sidii loo gaadhsiiyey inaan ogaano waa kow. Laba, in xaaladdu dee indhahaya kusoo aragno, aan ku aragno dadkii iyo dunyadii baadiyo biyo wixii halkii xaaladuhu marayaan inaan indhaha kusoo aragnaa yaan u soconnaa. Runtiina intii aan soo marnay biyaha unba culaysku ilaa maanta aan arkaynaa, weli baadkii waa iska jirjiraa oo dadku meel xuma xoolona meen dhuxumeyn. Waxaana maanta inoo ballana dee inaan dhammaanteen hawshu maadaama ay adkaanayso bishii de kaliisha la yaqaanay kolley sida aynu uga baranay bishaa dee awalba bisha saddexaad waa kaliil baahan jirtay. Waxa dii Ilaahay roobka lisayana dhammaadkeeda iyo wixii ka dambeeyay yuu da'ayey. Halkii aan joogna waa kasii xaaladdu waa kasii adkaanaysaa. Kol hadday kasii adkaanaysana wayna ka kharash badanaysaa. Waxaynu u baahanay markaa inaan dhammaanteen horta u wada diyaargarowno gurmadkaasi, keena inteena, keena yar iyo keena weyn. Waxaan halkan idiin sheegaynaa annagu wixii aan hawl ku jirnay, haddaan ganacsato abaabuleynay, haddaan hayada abaabuleynay iyo haddii xukuumaddu hantideedii hantidaad lahaydeena haysay ay maamulaysa tahayba, wixii aan halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddexdii gobol waxaan u sidno. Kow, horta waxaan sheegaynaa in wixii maanta ka horreeyey inta badan gurmadka socday ee saddexdaa gobol ku socday oo weli gobolladii kale aanan loo jeesan oo dee ay dhibaatada ugu badan tahay gobollada bariga. Wixii maanta intaa ka horreeyey socday waxay ahayd hantidii dowladda ayaa socday inta badan. Xoogaa saad sheegteen dee hay'adiyo yar bilaabay oo dee Soomaalida xitaa qaylo waa cedkeene. Markaan qaylinay waxaa laga yaabaa taa dee aad sheegteen inay SCF maxay dhowr hay'adood inay maartay gobolkiina weliba gaar ahaan waxaana waana inta warbixintana waan hayna runtii.
Gobolka keliya ee weli wax ka dhaqaaqeen ama qayladhaanta wax u tartay oo hay'ada wax ka bilaabeen waa gobolkan joogna maanta Togdheer weyn. Gobolladii kale waxaan haynaa ballanqaadyo, laakiinse weli hadday tahay Sool iyo Sanaag ballanqaadyaan haynaa, laakiinse weli may bilaabin xagga hay'adaha. Laakiinse annagu waxaan haynay dee waxaan saddex gobolba waan gaadhsiinaynay. Waxaan rabnaa runtii waxaa maanta dee hanti lacagteeda cashuurteeda dalkan ka urursanno tahay fudud iyo waxa kale uma ganacsatada ka helnaba aan abaabulnaba in waxaa cid kasta oo inta maanta aan la joogno iyo inta berri aan u tegaynaba in waxaasi nin walba unu waxba iskaga dayin oo maanta wuxuu ku dara mooyaane. Dee maanta dadkiisoo bakteya in hawshaasi anugu aan u soconno ama dee sida waajibka nagu yahay inuunan waxba iskaga dayin, waxba kaga beydhine, nin walba wixii loo dhiibo wali wax kaga biiro mooyaane jeebkiisa ayna waxba kaga leexan baan ayaan inagu dardaaraynaa. Waxaan markaa waxaa kaloo nasiib u hesheen haddaad tii reer Togdheer in nin ganacsada ka mid ah oo raggii dee aan wada shirnay soo abaabulaya inuu naga soo horreeyey oo biyodhaamiskiisa socdo gobolkii Togdheer isku ordhayey, marka la Oodweyne iyo Buuhoodle iyo halkani iyo Saraarow qayb ka siiyey in ku boydood oo Ismaaciil, ninka Ismaaciil Axmed Rimid haysta. Waan u ducaynaya nin kastoo maarata qaranka ummaddeena usoo gurmada. Waa taasi waa gobolla labadii gobole kale waa dheertiin. Maanta annagu waxaan wadnaa ganacsatadeedii waxaan ka sidno oo annaan soo wada maarata laba Dahabshiil wixii Dahabshiil ugu talagalay oo nala joogo oo nagu wareejinaya inta gobolba wuxuu aan ugu talagalnay qaybtooda ugu talagaleen isu geyn. Macnihii waxaan 2000 oo qarankan ka wadno oo booydood iyo 1000 Dahabshiil ah, 3000 baan aan u wadnaa saddexdii gobol ee bariga ayaan usoo baxnay. 3000 oo lowd ayaan u wadnaa. Nin walba intuu ka helayana waan u dhiibaynaa. Dee waxaa la rabaa markaa idinkuna inaad hawshaasi si wanaagsan u maamushaan. Marka waxay gobolka Togdheer wuxuu ka helay intaasi 536 lowd, 3000 536 lowd. Daad Madheedh shalay soo marnay 235 lowd ayay iyaguna ay qaybtaa qaateen. Buuhoodle waan tegaynaa, waan qaadan doonaa. Labadii gobole kalena waan tegi doonaa. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa in gurmadkii halkaa 2000 oo qaranka sido iyo 1000-kaa Dahabshiil kii hore sii baxay wuu baxay, 3000 baan qaybaynaa. Hay-adihii aynu wada hadalnay saa la idiin sheegeen abaabulka adag ka galnayna, insha Allah waxaan rajaynayaa in iyaguna maaragtay ay bilaabi doonaan maalmaha intaan socod ku jirnaba inay insha Allah soo bilaabi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaynu isku ognahay markaasi inaan waa khayr waxaan ka shaqeynanaa inteena shacab iyo dowladba waxaynu ka shaqeynaa waa khayr oo dee gurmad ummad jilicsan loo gurmanayay waa khayr. Marka khayrka aan gacmaha iyo inaan isku qabsano oon wada taakulayno ummaddeenna ayaan gudoomiyihii guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 boodood lacagtii u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay. Ilahay idinku xiltira idinkana si dadka u gaarsiin lahayeen. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaam calaykum.